Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa qolada miino baarista oo heshay miino, laakiin ayaga waxay ku guuldaraysanayaan miinadaasta in ay kala furaan. Ayagana isla markiiba Kabtan Samar ay u wacayaan, isaga ayaan imaanaya, wuxuuna bilaabayaa in uu miinada kala furo. Samarna caadadiis waxaa ah intuu miinadaasta furayo suudka miinada looga hortago inuusan marnaba xiranin, khatar walbana uu u bareeri karo. Samarna sidii caadadeed isaga wuxuu ku guuleysanayaa miinadaasta inuu fiyuus ka furo. Ciidamadii ayaan wax fahansiinaya, kadibna isaga mootadiisa ayuu qaadanaya, meesha ayuuna iskaga tegayaa. Dhan kaletana Akira ayaan arkaynaa, ayadana biyaha ay isku dhex tuuraysaa, laakiin Akira sida u malaynaysa biyaha way ka khatar badnaayeen, nafsadeedana khatar ayay gelaysaa. Nasiib wanaag kor waxaa ka arkaya Kabtan Samar, isaga ayaana soo badbaadinaya ayada. Maadaama aad u qarqaryoonaysan waxa uu xirayaa isaga jaakadkiisa militariga. Akira waxay isku dayaysaa inay mahadceliso, laakiin waxay arkaysaa isagoo mootadiisa qaatay kana tegay. Korna waxaan ka maqlaynaa Kabtan Samar hadalkiisa, wuxuuna leeyahay: "Dhoolcadeyntaada quruxda badneed, isku soo dhawaashahiin lama filaanka ahaa, ma ilaabi doono intay nafti iigu jirta ama aan noolahay. Ballamahaadii beenta noqday iyo naxariis daradaad iiga fogaatay kaama cafin doono intay naf igu jirta ama aan noolahay." Haddaba Kabtan Samar muxuu ula jeedaa hadalladaas? Filinka ayaan ka ogaan doonaa iyo qisadeena maanta. Akira Kabtan Samar marka tago, waxaan ogaanaynaa TV inay u shaqeyso midkaasoo dokumentariyada soo duubo. Asxaabteedana waxay tusaysaa xilligii ay ku jirtay biyaha gudahooda iyo sida loo badbaadiyey. Ayagana waa ay ka helayaan Kabtan Samar iyo geesinimadiisa. Akira xaafadeeda markay tagto, jaakat Kabtan Samar waxay ka helaysaa isaga buuggiisa xasuus qorka. Meel ayayna fadhiisanaysaa si ay u akhrista ayada. Buuggan waxay ka ogaanaysaa Kabtan Samar isaga London inuu ku noolaan jira markii hore. Maalin isaga wuxuu ka shaqaynayaa barafka waddada kusoo da'a inuu ka xaaqo. Waxaana soo agmaraysa gabar aad u qurux badan. Gabadhaastan magaceeda waxaa la yidhahdaa Miira. Miirana ayada kiniisadda ayay soo gelaysaa, waxayna ku ducaysanaysaa wiilka soo doonanaya marnaba inuusan ka helin ayada. Miirana ayada hal caada ayay leedahay, midaastoo ah mar walba ay ducaysanaysa waxay dhahdaa: "Aniga shay aan jecla ayaan ka tanaasulaya haddii ay ducadan inta laga aqbalo." Yacni waxay aaminsan tahay haddii shay ay jeceshahay ayada ka tanaasusho, ducadaasta in laga aqbalayo. Miira kiniisadda markay kasii baxaysa, waxaan arkaynaa Samar inuu maqlayo wax walba ayada ay ku ducaysanaysa, maadaama uu soo dabagelaya. Subaxdii xigtay Samar iyo saaxiibkiisa qolka iskula noolyihiin ayaa arkaynaa, isagana saaxiibkiisa ayuu kicinaya, kadibna waa uu baxaya, shaqadiisa maalmeedka ayuunu bilaabanaya. Samar maalinta uu shaqo waaya, isaga jidka ayuu istaagaa, halkaasta ayuunu ka heesaa si uu lacag uga helo. Heesaha uu qaadayana heese Banjaab ay ahayn, yacni Banjaabka Indiga waxoogaa way kala duwan yihiin heesahooda. Maalin hees qurux badan oo Banjaab isaga oo qaadaya, Miira ayaa soo agmaraysa isaga. Aad ayay uga helaysaa heesta uu qaadaya, laakiin erey ahaan ayada ma fahmin. Miirana maalintaas kadib waxay bilaabaysaa waddada uu isaga ku heesa inay soo marto subax iyo habeenba. Mar walba heesta Samar ee dhegeystana, ayada waxay siin jirtay lacag aad u fara badan. Halkaastana waxaan ka dareemaynaa Miira ayada inay kasoo jeedo qoys lacag leh. Habeen Samar waxaa dhacaysa isaga shaqo inuu ka helo baar, midkaastoo xirfad ay ku qabeen dad taajiriina. Isagana waiter ayuu ka ahaa baarkaasta. Hal marna wuxuu arkayaa Miira oo faraanti loo gelinayo. Habeenkii shaqadiisa markuu dhammaysto, qashinka xilliga uu soo daadinaya, wuxuu arkayaa Miira oo fadhiso meesha qashinka lagu daadiyo. Samarna uu la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Kuma qanacsanid somaa guurka?" Miirana ayada waxay jelinaysaa guurka inay ku qanacsan tahay, laakiin indhaheeda si dhammaystiran waxaa ka muuqatay guurkaas inay ku qanacsaneen. Samar wuxuu leeyahay: "Waan ka xumay ducadaada inaan laga aqbal, maxaa yeele hadda kahor waxaa ku ducaysatay wiilku soo doonanayo marnaba inuusan kaa helin." Miirana ayada waa la yaabaysaa. Samarna wuxuu leeyahay: "Waxba ha yaabin, xilliga adiga aad ducaysanaysa kiniisadda ayaan ku jiray." Miirana waxay leedahay: "Soo ma ogidna dadka markay ducaysanayaan marnaba inaan la dhegeysanin ducadooda, maxaa yeele qalbiga ayay ka hadlayaan." Maalintii xigta Miira ayaan arkaynaa, ayadan waxay la socotay ninka guursan doona iyo aabaheeda Abaska. Miirana waxay doonaysa wiilkaas inay iska dabareebto, waxayna leedahay: "Aabaheyga inuu ila noolaado ayaan rabaa guurkeena kadib xitaa." Wiilkiina midaasta kama diidaya, wuxuuna leeyahay: "Diyaar ayaan u ahay." Habeen Miira waxay u tegaysaa Samar, waxayna ku leedahay: "Aabaheyga dhalashadiisa ayaa soo dhow, waxaan doonayaa hees Banjaaba aniga inaan qaado. Hees Banjaabi bar, beddelkeedana aniga waxaan ku siinayaa lacagta aad doonayso." Samarna isaga gadgad ayuu ku hayay, wuxuuna leeyahay: "Gabar qurux badan lacag kama qaadanaya, laakiin beddelkeeda hal mid ayaad ii samaynaysaa. Aniga Ingiriiska ayaan ku xumahay, sidaas daraaddeed Ingiriiska ayaa baraysaa, anna hees Banjaab ayaan ku baraya." Labadoodana sidaas ay heshiis ku gelayaan. Habeenkaas maalintii ku xigtay Samar isaga wuxuu bilaabayaa tradingka inuu bilaabo Miira, wuxuuna isku dayayaa fanka Banjaab heesaha ugu quruxda badan isaga inuu baro Miira. Isbuuc ayaa kasoo wareeganaysa, Miirana ayada xoogaa inay heesta ayaa bilaabaysaa, laakiin cabsiyar ayaa ku jirta ayada. Samar wuxuu leeyahay: "Waa xishoonaysaa, sida intan waxba kuma soconaya, labada nin caawa bar ayaan isku raacayna, weliba mid kasta oo shidan." Miira way ka ogolaanaysaa. Habeenkiin labadooda baarka ay ku wada kulmayaan. Baarkaasta dhammaan daansare ay iskugu imaadeen, daansi ayaan isku baxayay. Miirana Samar way ka yaabsanaysaa, maxaa yeele daansi la yaable ay habeenkaasta soo bandhigaysa oo hore ugu arkin. Kadib labadooda waxay wada qaadayaan heestii ahayd Mila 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 Aag Mila. Heestaas hadaa doonaysana waa heesta labaad ee filimkan inta ku jirta, magaceedana waxaa la yidhahdaa Ishq Shafa. Baashaal kadib labadooda cabsan tareenka ay imaanaya meesha laga raacay. Samarna isaga wuxuu bilaabaya Miira dhankeeda inuu usoo dhawaado, sidoo kaleetana si lama filaana uu ku shumeeyo. Xilliga uu sii dhaqaaqayan wuxuu leeyahay: "Xasuusnoo, marnaba adiga ma aadan diidin shumiskayga." Miirana waxa ay samaysay ayada waa ay la yaabaneed, maxaa yeele faraanta ayaa loo geliyey. Waqtigu wuxuu socda, waxaa la soo gaaraya habeenkii Miira aabaheeda dhalashada loo dhigayay. Miirana halkaasta waxay ka qaadaysaa hees aad u qurux badan oo Banjaaba. Aabaheeda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadana aad ayay u jeclaysanaya codkeeda qurxoon iyo heesta ee qaaday. Xalfadda kadib Miira waxay soo aadaysaa Samar si ay ula kulanta ayada, maxaa yeele markaa inta waxay ogaatay ayada Samar inay jeceshahay. Marnabana ma aysan doonaynin aabaheeda inay niyad jebiso, maxaa yeele waa markii u horeysay aabaheeda wax ka codsaday. Sidaas daraaddeedna Samar ayay wadaysaa kiniisadda ayayna geenaysaa. Ayadana ballan waxay ku qaadaysaa Samar iyo ayada weligood saaxiibo inay ahaan doonaan, mid mid kaleetan marnaba uu soo korosgaraynaynin saaxiibnimada Samar. Laakiin ballantaas ay soo qaada Miira isaga ma uusan jeclaysanin. Maalin uu arooskeeda soo dhow yahay, Miira hooyadeeda ayaa la soo hadlaysa, warqad ayay usoo diraysaa, sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa ayada inay jeceshahay. Waxayna ku leedahay: "Gabar walba hooyadeeda ayaa saariga usoo iibiso, anna waajibaadkayga ayaan kasoo baxay, saariga aad ku guursan lahayd waa kaa." Miira hooyadeeda inay saaid u necabtahay ayay u malaynaysay, sidaas daraaddeed waa ay booqanaysaa. Miira hooyadeeda iyo aabaheeda xilli hore ayay kala tageen, weliba markii ayada ay dhalatay. Hooyadeedan waxay guursatay nin magaciisana yidhaahda Imraan. Miira hooyadeeda waxay weydiinaysaa sababta aabaheeda ugaga tagta ayada. Hooyada Miiraan waxay leedahay: "Aabahaada wuxuu ahaa qof aad u adag, yaraanteedana aniga mar walba waxaan jeclaan jiray Cimraan, laakiin waalidiinteeda maadaama ay ugu dareen aniga Waa aan diidi waaye, laakiin ugu dambeyn waxaa yaqiinsaday aniga Cimraan mooyaane qof kaleet inaanan ka heli karin farxad. Aabahadana sidaasta ayaan uga tagay, sidoo kaleetana Cimraan aan u guursaday. Xaaladda hooyadeeda ay ka hadlaysana hadda Miira ayada ayaa ku sugan, maxaa yeelay Samar ayaa jeceshahay, laakiin ayada waxay guursan rabtaa wiil kaleeto oo aabaheeda ku daraya. Miira iyo Samar markay kasoo laabtaan guriga hooyada Miira, Samar Miira ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay jecel walba waqti ayuu leeyahay, haddana waa jecelkan waqtigiisa. Isku day aabahadana oo tagto, wax walbana aa ka dhaadhicisa adiga. Miira haya ayay leedahay, laakiin Samar hore marka uusii dhaqaaqo mootadiisa waxaa ku dhacaya gaari, halkaastan shil ayuu ku galaya. Sidoo kaleeta xitaa waxaa ku adkaanaysa neefta inuu qaato isaga. Isla markiina isaga isbitaal ayaa loola ordaya. Miirana sida caadadeed waxay bilaabaysaa inay duceysto, waxay leedahay Samar xitaa waa aan ka dheeraanaya hadduu caafimaad. Sidaan hore usoo aragnana, Miira mar walba ayada ay duceysanayso shay ay jeceshahay ay ka tanaasushaa. Markaantana Samar ay ka tanaasulaysa si isaga uu caafimaado. Samar ayayna u imaanaysa, wax walba ayay u sheegaysaa, waxaan leedahay labadeena waa inaan kala dheeraanaa si adiga aad u noolaato. Samarna wuxuu leeyahay dacooyinkan inta noocaan inta weligii ma aanan arkin, marnabana kaama ogolaanayo labadeen inaan kala dheeraano. Miirana waxay leedahay ogoloo ama ha ogolaan, labadeena sida inta ayaan ku kala dheeraanay. Samar saaxiibkiisa markuu qol kusoo laabtay, isaga waxa uu arkaya lacag aad u fara badan iyo saaxiibkiisa Samar warqad uu u reebay, midaas uu ugu sheegaya isaga waddanka Hindiya dib ina ugu laabanayo. Samar intuusan London kasoo bixin waxa uu soo marayaa kiniisadda, waana kiniisadda ee mar walba ku duceysan jirtay Miiraa. Isagana wuxuu leeyahay waxaad ayay gashay, laakiin waxaad kaasta anigu waa aan kasoo horjeedaa. Ayada waxaad waxay ku gashay soomahan anigina caafimaado, laakiin maanta waxay ka dambeeya aniga diyaar waxaan u ahay inaan geeriyoodo. Samarna isaga sidaasta ayuu Hindiya kusoo aaday, sidoo kale tan ciidamada militariga uga mid noqday. Saacad walba, daqiiqad walba iyo sikin walbana waxa uu doonaya inuu geeriyoodo, waana sababtuu mar walba miinada u furo isagoon dharkii miinada qabin. Haddii sheekada dib aan uga soo laabna, Akira waxay u tegaysaa Samar, buuggiisa ayna dib ugu celinaysaa, waxayna ku leedahay aad ayaan uga helay jecelkaaga iyo sidaa daacadda ugu tahay adiga. Kadib Akira waxay u tegaysaa gabadhii ka sarreysa oo Katrin la yiraahdo, waxayna leedahay Kabtan Samar ayaan doonaya anigana ka sameeyay documentary. Marka hore Katrin ayada way u diidaysaa, laakiin gadaal dambe way u ogolaanaysaa. Kabtan Samar taliyihiisa ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay documentary ayaa laga sameynaya sida miinooyinka u isagana waa u ogolaanaya, laakiin qof ka duwan markuu u imaado waa uu la yaabaya, maxaa yeelay Akira ayay ahayd. Wuxuuna ku leeyahay halkaana ma iga daba imaad. Akirana ayada waa ay dhibaysaa, waxayna leedahay qof laga daba hari kara miyaa tahayna. Maalinta xigta documentariga duubitaankiisa ayaa bilaabanaysa. Akirana waxa ay duubaysay miino uu furaya Kabtan Samar. Samarna miinada inta wuxuu ogaanaya fiil ahaan in loo xiriirsaday, sidoo kaletana qofkii xiriirsaday uu meelahan ka dhow yahay, laakiin hal mar wuxuu arkaya miinada meesha ay ku aasanta oo saxda ah. Kabtan Samarna Akira ayuu ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay miinada ka leexa, laakiin ayada way ku istaagaysaa siminaak, laakiin Kabtan Samar ayaa kasoo gaaraya, isaga ayaana ayada badbaadinaya. Laakiin Kabtan Samar isaga saaid ay ugu qaylinaya Akira, wuxuuna ku amraya ciidamada isaga ka hooseeya sida ugu dhaqsiyaha badan gabadha halkan inay ka diraan. Akirana ayada waxay leedahay meesha inta ma doonaya, maxaa yeelay aniga rajadeeda ugu weyn waa inaan qoraa adiga documentarigaada. Intaas kadibna Kabtan Samar isaga wuxuu leeyahay iska joogtay daaya. Akirana aad ay ugu farxaysaa maadaama Kabtan Samar isaga uu ogolaaday inay sii joogta ayada. Waqtiga oo sii soconaya, Akirana fiidiyoyaal fara badan ayay Samar ayada ka diyaarinaysaa, laakiin Akira dabeecadiisa saaid ay uga helaysaa, waxa uu moodaaba ayada inay jeclaatay. Maalin Akira maadaama ay baratay ciidamada militariga oo idil, banuuni ayaa ayada la ciyaaraysa. Mid ciidamada ka mid ayayna u dhiibaysaa kaamiradeeda si isaga uga duubo video, laakiin nasiib dara kaamirada banooniga ayaa ku dhacay, wayna jabaysaa. Akirana ayada way ka niyad jabaysaa fiidiyoyaashii ay duubaysa, waxaan leedahay beri meeshaanta waan ka tegayaa maadaama 2 isbuuc ay ii buuxsantay, kaamira la'aan meeshaanta ma sii joogi karo. Maalinta bixitaankeedana hal mar ciidamada ayaa ka hor imaanaya, waxayna bilaabayaan kaamiradeeda inay ku duubaan. Akirana aad ay ugu farxaysaa, waxaan leedahay sidee ku samayseenna? Kadib ciidamada waxay u sheegayaan Kabtan Samar xalat oo dhan isaga inuu soo jeedo si uu kaamiradeeda u hagaajiyo. Akira waxay u tegaysaa Kabtan Samar, waxayna bilaabaysaa ayada inay dhibto sidii caadada ahayd, waxayna leedahay aniga waan ku jeclahay niyo. Kabtan Samarna wuxuu leeyahay jecel waa lagu dhamahay, kaamiradaada soo qaado, maxaa yeelay anigii waxaa soo furi rabaa bambo cusub. Kadib bambadii ayaa lagu guuleysanaya in la furo. Habeenkan xalfadda ay dhiganaya militariga. Intaas kadib Akira su-aal muhiim ay weydiinaysaa Kabtan Samar, waxayna ku leedahay 10kii sano u dambeysay adiga ciidamada waxay ii sheegeen inta miina adiga aad furtay inaysan xad lahayn, laakiin adiga marnaba maada isticmaalin dharkii miinada la iskaga ilaalinayay sabab. Kabtan Samarna wuxuu leeyahay qofkii nolosha doonaya ayaa wax iska ilaaliyo, laakiin aniga qoftii aan jeclaada ayaaba sabab u ahayd nolosha inaan ku geeriyoodo. Sidaas daraaddeed maadaama geeri geeri dhaamin, aniga waxaan doonayaa dunidan dhan inaan dhaafo. Intaas kadib Akira aad ay ugu murugoonaysaa hadalladiisa. Akirada dhibka badnaanta habeenkaasta afkiiba juuqda gabaa ku dhacayso. Intaas kadib Kabtan Samar isaga waxa uu leeyahay hal waxaan ku siinayaa waana ah, inta aan nooshahay marnaba jecel adiga ha sameyn, maxaa yeelay jecelka qofka bini'aadanka daciif ayuu ka dhiga, waa uuna burburiyaa. Maalintii xigta waxay ahayd maalintii Akira ayada dib ay ugu laabanaysa London, TV-gan ay kasoo dayn lahayd documentariga ee ka diyaarisay Kabtan Samar. Kabtan Samarna ayada si qurux badan ay u macsalaameynaya, ayadan waxay uga tegaysaa koofiyadeeda. Akira Catherine ay fiidiyoyaasha ay soo duubta tusaysa, aad ayuuna uga helaysaa Catherine. Waxaan leedahay sheekadan aad ay u qurux badan tahay, laakiin waxaa kasii wanaagsanaan lahayd qofkii isaga ahaa inuu noogaga sheekeeyo TV-gan live aan u keenno, kadibna aan ku dul edit garayna isaga iyo waxyaabihii aan kasoo duubnay. Akirana Kabtan Samar ayay la hadlaysaa, waxaan leedahay haddaa imaan karta London waa ay wanaagsanaan lahayd. Isaga waa uu ka diidaya, laakiin maalintii xigta isaga waa uu soo wacaya, wuxuuna leeyahay London ayaan joogaa. Kadib waxaa u diraa GPRS-kiisa. Akirana waa ay soo doonaysaa, weliba ayadoo aad u faraxsan maadaama ay koofiyadeeda ku aragtay isaga. Akira farxad darteed ayada laamiga gudihiisa ay dance ku ciyaaraysay, laakiin hal mar gaari ayaa ku dhici gaarayo, gaarigina Samar ayaa isku dhigaa, ayadan waa uu kala tuuraya. Samar mar kaleet isaga waxaa loola cararayaa isbitaalka. Samar markuu soo naxo, Akira ayaa soo hor istaagaysa, laakiin isaga waa uu garan waynaya. Dhakhtarkan waxa uu sheegaya hadda ka hor shil inuu galay Samar, shilkan inta iyo shilkaastana wixii u dhexeeyay isaga ma xasuusto, yacni 10kaas sano ma xasuusto. Samarna hal magac keliya ayuu ku celcelinaya, wuxuuna ahaa magacii Miira. Akira dhakhtarada ayaa la tashanaysa, dhakhtaradna.
Waxay leedahay Samar si maskaxdiisa dib ay ugu soo laabato waa inay halkan inta imaataa gabadha magaceeda uu kusoo celcelinayo ah Miira. Akira ayada sida u raadinaysa Miira ugu dambeyn waa ay la kulmaysaa, waxayna u sheegaysaa xaaladda waqti xaadirka inta isaga Samar ku sugan yahay iyo ayada siduu ugu baahan yahay. Miirana ayada way ogolaanaysaa Samar inay la kulanto, islamarkiina dhanka isbitaalka ay soo aadaysaa. Samarna isaga wuxuu ula dhaqmaya siduu markii horeta ula dhaqmi jiray, yacni 10 sano ka hor. Miirana Samar hortaag markay aragta ayada waa is celin weynaysaa, waxayna bilaabaysaa laabta inay geliso. Kadib dhakhtarada Samar waxay u sheegaysaa 10kii sano ee lasoo dhaafay isaga wax walba oo ku dhacay inuu hilmaamay. Waxayna leedahay 10kaas sano gudahooda waxaad guursatay Miira, adiga ayadan hadda waqti xadirkan waxaa isqabtay muddo 5 sana. Samarna wuxuu leeyahay xaqiiqa miyaa midaasna Miira? Miirana waxay leedahay waa xaqiiq. Kadibna ayada isbitaalka ay kasoo wadaysaa, waxayna keenaysaa guriga. Laakiin Samar isaga waxa uu bilaabaya ayada mar walba inuu kasoo agdhawaado. Miirana ayada kama agdhawaan karin, maxaa yeele hadda ka hor ayay sharad gashay. Maalmuhuna sidaasta ayay ku soconaya. Miirana ugu dambeyn waxay garaysanaysaa inaysan sii wadi karin jiliinkan. Kadib waxay u tegaysaa Akira, waxayna ku leedahay aniga jiliinka nooca inta kalaa marnaba ma sii wadi karo. Intaas kadib Akira ayada aqli ayay keenaysaa, waxayna leedahay isaga dhan ayaan kaa wadaya. Samarna Akira waxay ka dhadhicinaysaa markii horeta isaga faqiir inuu ahaan jiray, laakiin waqti xadirkan inta uu taajir yahay, uuna leeyahay muqaayadaha ugu waaweyn magaalada London. Waxayna leedahay aniga gabar wariyada ayaan ahay, sidoo kaleetana waxaan doonayaa adiga inaan fiideo kaa duubo, yacni documentary ah. Kadibna ayada jilinka ayay lasii wadaysaa, isagana wuxuu u malaynayaa wax walba oo dhacaya xaqiiqo. Intaas kadib Samar iyo Akira kulankooda aad ayuu u badanayaa. Ayadan waxay bilaabaysaa fiidiyool aad u fara badan inay ka duubto, sidoo kaleetan marnabo uusan ka shakinin. Maalin Akira waxay la kulmaysaa Miira, waxayna ku leedahay Samar adiga waxa uga tagtay isaga inuu noolaado, laakiin la soco adiga la'aantaada isaga geerida waxay u dhaanta ma lahan, maxaa yeelay aniga ayaa waqti fara badan la qaatay, wax walbana uu ii sheegay. Miira hadalkaasta ayada waa uu taabanaya, Akirana waa ay ka tegaysaa. Waqtigana waa uu soconaya. Maalin waxaa dhacaya wax aan loo baahnayn inay dhacaan. Boosteejyada tareenada ayaa waxaa lagu xirayaa bambo, booliiskan gambaleelka ayay yeerinayaan. Samar oo meesha marayana xasuusihiisa ayaa dib ugu soo laabanaya xilligu militariga ku jira. Booliiskan dhammaantood waxay ku wada dhawaaqayaan miinada hala furo. Samarna hal mar wuxuu u tegayaa booliiska, wuxuuna ku leeyahay aniga waxaan ahay nin askari ah, waxaan khaasatan ka tirsanahay ciidamada dalka Indiya ee militariga. Kadib ciidamada Ingiriiska u ogolaanaya isaga bambada inuu kala furo. Samarna waa uu diidaya sida caadadeed difaaca miinada isaga inuu xirto. Halkaas tan waxaan ku ogaanaynaa inay xasuustiisa dib ugu soo laabatay weliba si dhammaystiran. Wuxuuna ogaaday Miiraa wax walba ayada ay u sameynaysa keliya inay jilin ka ahaayeen. Kadibna goor gabal dhacay isaga wacay, wuxuuna leeyahay kiniisadda aan ku wada kulanno. Miiraana ayadoo labisanaya waxay u imaanaysaa kiniisadda. Samar wuxuu leeyahay 10 sano aniga waa aan hilmaamo wax walba oo dhacay, laakiin hadda waxaan doonayaa sekin walba oo noloshaada ka mid ah aniga inaan ka faa'iidaysto. Wuxuuna bilaabaa kiniisadda horteeda isaga inuu ka yidhaahdo aniga iyo Miiraa marnabo kalama hareyno, waan isqabnaa. Miiraan intaasta way u dulqaadan weynaysaa, waxayna leedahay wax walba been ayay ahaayeen. Samarna wuu istaajinaya, wuxuuna leeyahay wax walba aniga waan la socdaa, maxaa yeelay xasuusteeda dib ayay ugu soo laabatay. Adiga hadda ka hor waa ii duceystay, shardi ahaana aniga ayaad ii isticmaashay, laakiin la soco ducadaada marnabo aniga ducaynaysan ii noqonin ay habaar ii noqotay. Waxaan dib ugu laabanaya waddankayga Indiya. Laga yaabo noloshan inta taxriirta aniga inaan dhaafo oo bambe ay igu qarxdo, laakiin ugu yaraan noloshan geerida ee dhaanta waa iga haraysaa. Kadib Samar waxaa soo gootinaysa saaxiibadiisa Akira, waxayna geenaysaa ilaa iyo eelaboorka. Waxayna leedahay aniga sidan daa kuusii hortaagnaada ama dib aan kuu safiiriyay jecel fara badan ayaan kuu qaadayaa. Saas daraaddeedna dhabarka ayay aadinaysaa, mana usoo jeesanaysa marnabona ay ka tegaysaa. Waqtigan waa uu soconaya. 2 bilood kadibna waxaa arkaynaa Kabtan Samar isagana bamba ayuu waqti xadirkan furayay. Wuxuuna kor dheer ka arkaya Miira oo u imaatay, ayadan waa uu tegayaa. Miiraan waxay leedahay halkan inta waxaa u imaada waa adiga dartaada. Ugu horreyn miinadaada soo fur, kadibna aniga dib igugu soo laa, weliba adigu caafimaad qabo. Samarna wuxuu leeyahay waan ku baryayaa inta aniga miinada aan soo furayo marnaba ha duceysan, maxaa yeele ducadaada waa mid mar walba aniga ii kaa fogeysa adiga. Miiraan ayaa ay leedahay orod bambadaada soo fur. Kabtan Samar isaga bambadiisa ayuu soo furay, waa uuna ku guuleysanayaa. Dhan kaleetan London waxaa arkaynaa Akira oo buug ka qortay sheekada Kabtan Samar. Maantan waxay ahayd maalinta ay buuggeeda ayada ay soo bandhigaysa. Waxayna dadka uga sheekeynaysaa Samar iyo isaga dhibaatooyinka uu soo maray, sida geesinimada leh ee isaga ummadda uu badbaadiyo iyo sida geesinimada leh ee isaga uu jacaylka u sameeyey. Xitaa daawada adiga ma aaminaysa, ayada waxay sheegtay sida geesinimada leh aad subscribe u saartay channelkan. Dhan kaleetana Samar isaga faraan 10 sano uu ilaalinaya ayuu Miira u xirayaa. Filimkeenna maanta sidaasta farxadda leh ayuu ku dhammaanaya. Yaa adigu fideoga like saaraya, channelkana sharaxaada filmadana subscribe saaranaya. Filimka aad jeceshahan dhanka hoose commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Insha Allahna waxaan isku dayi doonaa haddii loo bato inaad soo qaado. Intaas inta ka horeysana waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.